Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn mucaaradka Xasan Sheekh oo Muqdisho ka abaabulayo Badbaado Qaran 2 iyo xog laga helay kulamo ay yeesheen mucaaradka beelhoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba maxaa looga hadlay? Maxay tahay abaabulka Badbaado Qaran 2 ee xilligaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisu ay kaga harsan tahay wax ka yar 35 cisho. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka culus ee soconayo ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkana waxaa qayb ka noqon doono Muqdisho waxaa maanta ka dhacay mid kamid a dhoolatusyadii ugu cuslaa dowladda Soomaaliya. Waxa ay qabatay orodka marathonka, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu ka qayb galay. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Maxay muujinaysaa oo fariina oo ay maanta diraysaa Muqdisho? Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isla maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galayo munaasabada weyn ee lagu soo dhaweynayo markabka shidaal qudista ka bilaabayo biyaha Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bin muuqaalka like saar, aragtida xubintiisa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynahan. Ku bilowno wararkeena. Sida ay ku waramayaan warar isu soo tarayo, mucaaradka Muqdisho ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hadda ku fikiraya inay bilaabaan waxa ay ugu yeereen Badbaado Qaran 2. Xogaha soo baxaya ayaa ku waramaya in kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxaana si gaara gadaal kaga riixayso, sida xogaha lagu helay, xubnaha mucaaradka ee ku heebta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hele ayaa sheegaya inay kasoo horjeedaan xubnahan isku day madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doonayo in doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle dowladda Soomaaliya shakhsiyaad iyadu ay wadatay ugu guuleystaan. Xubnahan oo maamuladaasi hanka leh, sidoo kaleetana doonayo kuraastooda xildhibaanimo, ayaa bilaabaysa abaabul oo ay ku doonayaan inay ganafka ku dhuftaan Villa Soomaaliya qorshaheeda oo ah inay maamuladaasi shakhsiyaad ku caanshubto. Waxaana durbo soconayo kulamo culculus oo ka dhan ah tallaabada dowladda Soomaaliya ee dhamacsan tahay arrintaasi ku wajahan. Warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in abaabul ka socdo uu isu bedeli karo mid lamid ah midkii mucaaradka Muqdisho ama mucaaradka ku midaysan madasha Muqdisho ee Badbaado Qaran 2 asaasay ee Madaxweyne Farmaajo xukunka ka tuuray, inay hadda ku fikirayaan wadadii Farmaajo inay mariyaan Madaxweyne Xasan. Haddaba ma suuroobi kartaa? Aragtidaada adiga ayaa iskale, qaybta hoose faalada dadweynaha nagu reebi kartaa. Maanta magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka qayb galay tartanka marathonka Muqdisho oo maanta si heer sare loo soo agaasimay kana dhacay magaalada Muqdisho. In ka badan 500 oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb galay, waxaana ay muujinaysaa dhoolatuska culus ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay soo bandhigtay. Orodyahanadu waxay orodkoodu kasoo bilaabeen ilaa iyo lambar 4, iyaga oo ku tegay Taallada Daljirka Dahsoon. Intaasi kadib kaalmaha koowaad ilaa iyo toddobaad orodyahanadii galay ayaa la abaalmariyey. Ra-iisul wasaare Xamse Barre waxaa ku weheliyey bandhigan weyn ee maanta magaalada Muqdisho ka dhacay gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, guddiga xiriirka Olombikada, waxaana ay sidoo kale ay sawir ka bixisay amniga magaalada Muqdisho ka taagan, iyagoo dadku iyo sidoo kale orodyahanadu ay markaasi aan wadada loo xirin mas-uuliyiinta kala qaybgalaya tartanka orodka. Marka warbixintaas aragtidaas nagu reebi kartaa. Magaalada Muqdisho goordhow waxaa munaasabad weyn ay ka dhaceysaa dekada magaalada Muqdisho. Munaasabadana waxaa ka qayb galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la qorsheeyey in munaasabadan maanta weyn ee ka dhaceyso magaalada Muqdisho in lagu soo dhaweeyo markabka loogu talagalay inuu shidaal qudista uu ka sameeyo xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo shalay kusoo xirtay dekada Muqdisho ayaa maanta munaasabad weyn oo maamuus dhaasta loo sameynayaa. Madaxda qaranka ayaana ka qaybgalayo. Waxa ay noqonaysaa mid kamid ah bandhigyadii ugu weynaa ee lagu muujinayo iskaashiga dhinaca tamarta ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi khudbad ayuu ka jeedin doonaa. Waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Haddaba aragtidaada ku aadan warbixinadaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.
Wakti rajaxumadii ay aada iyo aada u ballaarneed, boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan, ayay ahayd markii Ra-iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda.
Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayey, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku idhahdaye waxqabada ubaa." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaanku idhahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay: ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaanku idhahdaye, ma la waxay karaa? Ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab containera wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda beriis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ahoon maxaan ku ihahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnebi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaanku idhahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, maxaanku idhahdaa, iyadoo laysku haysto uu yihi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey Ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaha nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayey, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaayo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrin u soo dhoweynay, sida wiilashanadii marmarka qaarkood xataa maxaanku yidhahdaa social mediaha waxyaabaha aan habbooneyn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku yidhahdaa waa cusub u baryey, hore oo usii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay, ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayo inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan maxaanku yidhahday aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan maxaanku yidhahdaa abaalkeeda sheegno Waaye sida keliya ugu mahad celi karno, waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku irahdaa, khubarada iyo maxaanku irahdaa dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin aad iyo aad.